Marka kuwa Ceerigaabo jooga, reer Hargeysa, Hargeysa kaalaya. Kuwa reer Ceerigaabo kaadhkooda ku qorayowna Ceerigaabo tag. Kuwa jooga, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, vice versa. Ardayda Borama joogta ee Hargeysa ka tagtay halkana timaado. Kuwa Hargeysa jooga, reer Borama Borama han ku noqdaan. Qof waliba goobtii kaadhkiisu ku qoran yahay waa inuu joogo waqti xaadirka. Waa doorasho xasaasiya, waa doorasho xiisaheeda wadata, waa doorasho dabaaldegeedu early stages kasii bilaabmay, waa doorasho maaragtay guusheedu ay ikhtiraacan tahay oo cad tahay oo dadweynaha reer Somaliland siday waxu rabeen ay noqotay. Waa doorasho saadaasha dal iyo dibadba halkeeda la dhigayo oo de laakiin laisku waafaqsanyo percentageka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay taagantahay 65 ilaa inta udhexaysa 70 ayaa Saxane lagaga badinaya oo uu ku tegaya saaxadda sanduuqa. Dadka qaarkood waxay taageen 54, 52, 59 oo daraska dadka macquulka ee qof waliba aragtidiisa meel dhigayo ayay ahayd maalmihii hore ee la joogay. Laakiin waxaan idin leeyahay 70% Saxane wuxuu kaga baxayaa sanduuqa Somaliland. Ka badanna waa suurtagal, laakiin 70-kan istaagaya, 70% codweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Saxane hawada kaga baxayo. Intaana waxaa screenshot ugu haynaysaan caaqilka oo daraska siyaasadeed in 70% Saxane lagu dirayo. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobka anaa ii diiwaan gelinaysaa, laakiin badankood waxay ku leeyahay 59, 55, and no way, there is no way. Aniga 70 bay diiwaan gelinaysaa, laakiin aanan buunbuunin oonan kasii badbadinin, lakiin 70% codkii shacbiga Somaliland Doctor Cabdiraxmaan buu raacaya. Qodobkaasi horta sidiisa ku qaata. Xadiiska mutafiqina waxa weeyaan in Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne yahay, laakiin dooda Somaliland ka furan waxa weeye numberkee weeye, which number? Hadoo maqlaysaa, numberka ayaa muran siyaasiyiintii waaweynaa dhan Somaliland, Geeska Afrika, numberkii baa muran ka taagan yahay. Laakiin anigu waa 70 iyo wixii ka sarreeya, laakiin 70 wax ka hooseeya ma qaadan mana yeelin, oo daraskaygana 70 baan dhigay. Wax ka sarreeyana waa suurtagelaysaa, way dhici kartaa, waa believable. Taa markaan intaa kaga tago, magaalada Borama 45 xafiis baa maanta albaabada isugu laabay. Magaalada Hargeysana 70 xafiis ayaa gelinkii dambe ilaa caawa albaabada isugu laabay, oo shaqaalihii ka shaqaynayay iyo tiimkii Kulmiye iyaguna ay xil wareejin sameeyeen oo dee ay isu soo dhiibeen isbeddelka. Xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe, specially ina Moogiye Maxamuud Haybe, iyadana 54 xafiis ayaa caawa furayaashoodii dee la wareejiyey oo dadkii de Kulmiye u fadhiyey ayaguna xaggan kusoo biireen. Waxaasi waa salleelo. Beeshii Habar Jeclo deegaan kasta oo ay leedahay calankii Kulmiye waa la duuduubay, dhulkaa la dhigay. Xafiis kasta oo ka taagnaa, qori, bir, xafiis, deegaan. Markii dooddaa la weydiiyena waxay yidhahdeen Saxane wuxuuna siyaasadeeyey 2017, annana shilinkii u dambeeyaanu ka tuujinaynay Saxane. Waa dadkii xafiisyada. Hadda su-aalka caadi ma maqlaysaa? Waxaanu ka tuujinaynay intii u dambeysay qof kasta oo xafiisa oo la weydiiyey. Degmo Habar Jecla leeday oo calankii Kulmiya caawa ka babanayaa maba jiro. Inta kalena dee waxay ahaayeen baalii bariga, waa iska garanaysaa, iska garan ka dhac, iska jiri jirta intaasi, waa iska fahmaysaa marka Habar Jeclo laga yimaado bariga, oo dee waa taageerayaashii hardcoreka ahaa ee xisbiga Waddan ee soo jireenka ahaa ayaa jooga Sanaag, Sool, Togdheer. Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waan leeyahay aad iyo aad baad cumaamadii odayaashiinu miiska saareen iyo ballantii uga soo baxdeen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Mas-uuliyaddu waa tu la isweydiinaya. Beelweynta Habar Jeclo oo madax dhaqameedkeeda, salaadiinteeda, saadadeeda, ahlu karamkeeda, xurmadlayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimaadudiinka, waxaan idin leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Shacbiga Badbaadiye cumaamada miiskoodu saarantayna waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihi in hubka dhigis caawa ilaa gelinkii dambe aa wadaan, saacadihii ugu dambeeyeyna la gabagabeeyey, xafiisyadii ugu dambeeyey in waxa weeye shaqaalihii xafiisyada joogay ay maamulka halkaasi ku wareejiyeen. Taasi waa latestkii ugu dambeeyey. Faanoole fari kama qodnaa. Xurmadle ugaaska guud ee Geeska Africa, ugaaska Somaliland, ugaaska beelaha Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi, ugaaska Buurta Sow iyo Samow Borame Salal, gobolka Maroodi Jeex, Harawo iyo Somali State, ugaaskii ugaasyada ayaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland iyo beelweynta Gadabuursi iyo sideedda Adal Empire iyo xadaaradii Saylac iyo Borama, Ulajeed iyo Harawo, ugu baaqay Baki iyo Dila in ay isbeddelka taageeraan, isaguna insha Allahu tacala u dhawaan iman doono. Waxay ahayd taariikh isxariiqday, waxay ahayd shay runtii aad u cajiiba, waxay ahayd de maalin filan waaya in ugaaskii guud oo runtii rasaas lagala hortago oo cadhaysnaa oo shacbigiisii oo dhan yaaban yihiin oo qofka loogu ixtiraamka badan yahay Somaliland iyo Geeska Africaba iyo gobolka iyo guud ahaan Gadabuursi, oo madax dhaqameedkii gobolada Forna Majoro fitooda waa garajaamicii gobolada Awdal ee fitooda qayaxan ee u dambeeyay runtii soo qaatay, ayaa yidhi gala doorashada oo gala sanduuqa Ciro oo sanduuqa gaaban Ciro ku qoran oo sanduuqa dheer isbeddel iyo isbahaysi ku qoran, gala doorashada buu yidhi, oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka dhiga, ka codeeya Muuse Biixi Cabdi, u codeeya isbeddelka, nabad ku codeeya, u codeeya inay Somaliland ka raysato darxumada, silica iyo dhibaatada. Ugaasku sida tan isagu uma dhigine, dee isaga waa dhegaysateen, waxaad ogtay makuu sheegaa. Waxaase filan waaya oo Somaliland gudaheeda ku filan waaya baaqa intaa leeg ee hal mar caawa soo baxay. Runtii sawaariikh iyo gantaalla caawa dee isu daba tegay. Gelinkii hore waxaynu ogeyn dee gantaal culus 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 ganacsadii World Remit inuu de isagu saaruukh soo ridiyey oo dee sababeeyey sixir bararka, maamul xumada, dowlad xumada, burburka, dhibaatada dalka kan haysata, in ganacsada xurmad leh World Remit isaguna dee uu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland, ugana digay xukuumadda lacagtii faalsada ahayd ee khudradleyda iyo milixleyda iyo caanaleyda iyo dadka danyarta lacagtoodii lagu dhacayay, sixir bararka iyo gaajada loogu keenayay, inuu uga digay. Hase ahaatee cidi dhegaysan weyday oo isaguna runtii dee ku baaqay oo dee qeyb weyn ka ahaa. Faanoole fare kama qodna. In history of our republic Somaliland iyo taariikhda siyaasadeed ee loolanka axsaabta madaxa bannaan ee dunida, cimrigan intaan jiray ma arag saaxad siyaasadeed oo iyaduna jihadan yeelata markii xumaantii laga yaabay taliskii meesha fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii xurmad leh, ninka siyaasadda u fadhiyey 12 14 sano gobolka Awdal, ninka ugu saameynta badan leh, Saylici, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Biixi, ayaa isaguna dee gantaal iyo saaruukh caadiya caawa ku ganay xisbiga xafiisyada albaabada la isugu laabayo caawa. Way isu daba socotaa, waa sawaariikhdii sidaas, gantaal oo gantaal oo gantaal oo gantaal. Faanoolale fari kama qodnaa. Aa la tahay buu yidhi, ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Soo haddama maqlaysaa? Ma dhadhawaa ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta oon halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa.
Hadda ha ilaabina, In guddidii beelweynta Habar Jecle xisbiga Kulmiye Kaahin iyo Muuse cidlo kaga dhaqaaqday. Hadda ha ilaabina in guddiyadii beelweynta Arab bariya galbeed iyaduna cidlo kaga dhaqaaqday, madax dhaqameed, salaadiin, xataa Allah u naxariistay xurmadle Suldaan Barre oo dardaaran kaga tegey oo bannaan taagiyey. Hadda ha ilaabina inuu isbeddelkaa hogaaminaya Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle ee beelweynta Subeer Awal iyaguna ku baaqeen Saxane in laga badbaadiyo Somaliland. Hadda ha ilaabina boqortooyadii Gabooye, Musedhariye iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Daakir inay ku baaqeen ninka salaanta kala khashaafaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid a eela gacantayda Gabooye ku salaami maayo waalan in dadweynaha laga qabto. Hadda ha ilaabina in madax dhaqameedka Madigaan, Akishe iyo Gurgure, Ayuub iyo shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood intii karaamo iyo xurmad iyo ganacsi iyo bacmishtar iyo sheekh iyo shariif iyo saado ay lahaayeen ee malaaq iyo ugaas iyo suldaan inay bannaanka ka joogeen. Laakiin in uu soo hadlo ugaaskii guuda Geeska Afrika, inuu sida tan usoo hadlo ugaaskii rasaasta lagala hortegay ee cadhaysnaa ee darajadiisa xaraaradeed halkan ogay taagnayd oo khudbadihii ugu dambeeyaa dhegaysanaysee, inuu isxijin kari waayo uu yidhaahdo ninkaa ummadda ka laga badbaadiyo oo ummadda gobolka Awdal iyo Harawo iyo Salal iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi iyo shacbiga reer Somalilandba ha laga badbaadiyo. Ugaasku adiguu badbaadiyey, adiguu ku badbaadiyey, Burcuu badbaadiyey, Cergaabuu badbaadiyey, Boramuu badbaadiyey, ugaasku Hargeysuu badbaadiyey. Ugaasku wuxuu badbaadiyey taariikhda Muuse Biixi ayuu fashilay. Ugaasku qodob weyn buu ka hadlaa. Manaa hadday ugaasyada intay mar microfonka taagane maaragtay fadla xaggan iyo xaggan iyo maarata war nin kale mar buu hadlaa. Waxaas gantaalkii saaruuqa ka dhigay waa ugaas xurmad leh oo gebiga gobolka iyo Geeska Afrikaba laga dambeeyo. Abi Axmed baa salaanta dhinac uga baydha markuu meesha gala Addis Ababa. Aan idin bara ugaaska mala mataqaanaan, aqoon baa idinku laaban. Aayatullah Khumayniga gobolada galbeedka weeyi, waa Aayatullahi Khumayniga Somaliland haddaydaan sidaa u garanaynin. Marka inuu la eegto labadii habeenee u dambeeyey oo rasaastii lagala hortegay iyo dhibtuu gobolka ku hayay iyo dhibaatada iyo tacaddiga, inuu la eegto labadii habeenee doorashada ugu dambeysay waxa halka ay ka taagan tahay ugaaska Muuse Biixi uu ka taagan yahay bay ku tusaysaa. Inuu eego, aamuso, aamuso, aamuso oo saaxadda siyaasadeed ee shantii sano habeen aanu microphone wax ka odhan, uu daawado, uu eego, uu eego, uu yidhi caawaan taaganay, laba habeen baa harsan, siirigahoo waranka cid kale kuma xormeeyeene, halkaa halbowlaha wadnaha dhiigga bamgareeya ayuu gantaal ka taagay ina Biixi Cabdi. Markaasuu ku yidhi Allah kuu naxariisto. Shabakh halka halbowlaha ayuu waran ka saaray. Wuxuu ka jaray 7dii sano wuxuu Somaliland ku hayay, si gaarana gobolka uu cumaamadda u hayo regionka ee gobollada galbeedka. Wuxuu ka jaray badeecadda rasaasta lala hortaagan yahay. Wuxuu ka jaray waxqabad la-aantii 150-ka milyan ee cashuurta laga soo daldalayo gobolka Awdal. Wuxuu ka jaray dekedaha isxidhay. Wuxuu ka jaray kastamyada isxidhay ee gobollada galbeedka. Wuxuu ka jaray aqoon-yahanada shaqada laga dareeriyey ee kii shaqa tegayna dib loo soo eriyey. Wuxuu ka jaray buurta Sow iyo Samow Borama xaqay ku lahayd. Wuxuu ka jaray oo ka badbaadiyey ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kare duca qaadan maayo buu yidhi, dadka loo sakhiraya dila ninkii dadka ku laayay ayuu yidhi dadka yaan loo sakhiray. Wuxuu ka jaray waddada balaayiin dollarka ay ku baxaysay from South Africa to Qaahira Ee lasoo dhex marinayay gobolka Awdal ee Beyla soo saxeexay oo cadhadii saaka Waddani u dhex fadhiyo ee Muuse Biixi Cabdi sidaa yidhi cross, waxay jawaab u ahayd rasaastii xurmad leh ugaaska guud ee beelaha Gadabuursiya Geeska Afrika, Harawo, Salal, Soomaali Galbeed, Somaliland, iyo gobolka Awdal iyo Salal iyo duleedka Maroodi Jeex. Waa ugaaskii Somaliland ee guud. Wuxuu ka gooyi u aamusay rasaastii lagala hortegay ee carruurtii soo dhaweynaysana halis ku gashay, ee dhaawaca dhakhaatiirta la dhigay, askartiisii halis gashay, xurmadii iyo waxa weeye madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirta. Rasaastii uu kala hortegay ugaaska ayay jawaab u ahayd in habeenkan oo kale ugaaska guud ee Gadabuursi uu sida tan u dhigo. Waxay sabab u ahayd maydka la cashuuraayo. Waxay sabab u ahayd saami qaybsi xumada uu yidhi maxaa la qaybsanayaa, gobol baa degantiina. Waxay sabab u ahayd cagajuglaynta, cayda, aflagaadada, xabadda, xadhigga. Waxay sabab u ahayd 600 oo dhallinyaro ah oo jeelka Madheera ee duleedka Hargeysa hooyadood uga imanayso Boorama, ee la awoodo xataa haddii ay dembi leeyihiin in lagu xidho magaalada Boorama si hooyada khudradda ugu iibisaa aanay ugu iman jeelka Madheera ee gobolka Saaxil. Isagoon qaato lahayn, isagoon naf dilin ayaa laga soo qaadaya gobol Salal, Baki, Dila, Boorama iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo xadka Madheeraa lagu xidhaya, jeelka Hargeysa lagu xidhaya. Intaasoo hablood baa subaxii looga soo safraa magaalada Boorama iyo duleedka kale si quraac iyo qado iyo adeega hableed loogu keeno oo Gabilay loogu keenaya. Jawaabo cad bay u ahayd abiyuuska, maamul xumada, dowlad xumada, rafiidka, fadhiidka, wadala-aanta. Iska daa cashuurta 150 milyan oo gobolka Muuse Biixi 7dii sano u dambeeyey ka xaadirinayee, waddada dibadda uga timaada iyo cuqdad ina Biixi u karoos gareeyo ayay jawaab u ahayd. Tawgaasku waxay jawaab u ahayd inanta hooyadeed saddexdii carruur ee kale ilaalinayso ee la odhanaya dhagax yar bay tuurtay ee saldhigga Gabiley lagu soo xidhanayo ee ay gaari soo raacaysay. Ee waxay sabab u ahayd oo ay waajibaad u ahayd maamul xumadii gobolka ka dhacday, dhibtii gobolka ka dhacday. Waxay jawaab u ahayd inuu gabaday 2017 Muuse Biixi Cabdi inugaas ka guud Gadabuursi uu sida tan u hadlo. Jawaabo cad bay ahayd runtii. Caawa filan waa ku noqotay taliskiina Biixi. U duceeye ugaaska guud ee badbaadiyey Somaliland, u duceeye ugaas Doodi, u duceeye ugaaska Geeska Afrika, Soomaali Galbeed, Somaliland. Ugu duceeya inuu badbaadiyey oo.